Blues ayaa 6-2 uga soo badisay kooxda Calanle Media Production, sidaana ku qaaday koobkii lagu xusaayay Allaha u naxariistay marxuum Xuseen Ibraahim Diiriye, kaasi oo ka socday garoonka Icug ee magaalada Hargeysa. Kooxda Blues iyadoo dhibco ahaan guud ahaan koobka ku hogaaminaysay, waxaa lixda gool u kala dhaliyay laba gool Cabdicasiis Kanta ah, halka goolhaya Naasir Maxamed Jamaal, Cabdiwahaab Daylo iyo weliba Casaanyana ay min hal gool soo dhaliyeen kulankii Arbacada ee lagu soo gabagabeeyey garoonkaasi. Dhinaca kalena, kooxda Calanle Media Production labada gool ee ay kulankaasi ku dhalisay waxaa u dhaliyey Cabdiraxmaan Maan Adeero. Koobkan ayaa lasoo bilaabay 16-kii bishii Shuwaal sanadkan 1440 galabnimo Arbaca, waxaana lasoo gabagabeeyey 7-da bisha Dulqacda isla sanadkan 1440, weliba galabnimo Arbaca. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Xuseen iyo guud ahaan dunida muslimka ee geeriyootay. Sidaana waxay kooxda Blues ku qaaday koobkii lagu xusaayey Allaha u naxariistay marxuum Xuseen Ibraahim Diiriye oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda. Koobkaasi oo ay markaasi dhalinyarada xaafaddu si iskooda isku soo qabanqaabisay, laguna xusaayey marxuum Xuseen. Axmed Tee Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.